Fiiri, maxaa dhacay meeshaan?
Aabo wuu i dilay.
Wuu idilay?
Wuu i dilaa.
Hana soo dhexgelin.
Maya aabo. Maya aabo, waa ku baryaa, dilin.
Kow anaa siina.
Canaanaa ku dhahay, iga dilin aabo.
Canaantay kamid tahay ninkan.
Maya aabo, intaas dilileed ani dil aabo, waa ku baryaa.
Intaas dilay adama ku dilaa. Wasaq wasaq, do something waa kay.
Marka kaliya ah hooyadaa fikirkeeda bedeli kartid.
Oo cunug maanta iskuulka muxuu la aadi waayo? Waaba 2 saace. Okayba kaale kaad nijaasyow.
Hee hooyo.
War aawe dharkaagii iskoolkaagii?
Hooyo, iskoolku waa fasax, daraadan lasoo fasax.
Waa la isdooranaa dadka idin xukumaayo.
Oo idinkana?
Hooyo, anaga badaraada jaamacadaha nala fasaxay.
Oo sabab maxaa la idin fasaxay markaa?
Hooyo, doorashooyinka intay socdaan waxbarasho dhan ma jirto, waxbarashada fasax waaye.
Oo doorashada maxaa igala socdaa? Lacag baan idinka bixiyaa, waxbarashada ma laydin dhigaa, ha oo maya?
Hooyo, waxbarashadu waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan in hanaanka doorasho ee wadanka socoto bulshada qaybahooda kala duwan ay ka qayb qaataan dhammaantood. Hooyo, horta su-aal baa ku weydiinaya, kaarka doorashada ma qaadata adiga?
War waan qaata kaadhka codaynta markaan arkay inaanu inadeerkay doorashada rabin oo aanu xisbi samaysan, waan ka niyad jaba.
Hooyo, macquul maahan meel Soomaali oo dhan aayahooda ugu tashanayaan inaanin jeclaysi darteed uga hartid. Hooyo, horta su-aal baa ku weydiinaya, ani waa dhashay, kaas waa dhashay, taas waa dhashay, weligaa wax ma doorato horta?
Weligay doorasho ma arkin. Intaasaan jiraa, 40 sanaan jiraa. Aabbahay baa wax dooran jiray.
Hooyo, marka ma waxaa rabtaa oday yaroo qol mugdiya laga soo doorto inuu mustaqbalkeena ku ciyaaro haddii idinka mustaqbalkiina lagu soo ciyaaray?
Haye wiilkaygiiow, waxaad keliyoo ii sharaxdaa sidee wax lagu dooranayaa, ila dadkana mabay arag meel wax lagu dooranaye.
Hooyo, waagii wadanka hogaamiye kooxeedkuu ka gudbay, hadda wadanka xisbi xisbi buu leeyahay. Xisbigaa doontid aa u coday kartaa, adaa iskale go'aanka.
Hooyo, armaa qalalaasa bulsheed halkaa ka dhacda oo askarta iyo shacabku ay isku dhacaan?
Hooyo, Soomaalidu qub iyo qanax way ka daaleen. Doorashaduna iskama imaanin, rabitaan shacab bay ku imaatay ee ma ahan mid dan shaqsigeed ku imaatay, ee rabitaanka bulshada iyo askarta iyo dowladda wax dhan baa isla wada ogol.
Sida ballanta ahayd, guurkeena soo dhow. Meherka waxa iga dhin xabiibi.
Maxaa kaa dhimaa? 500 oo garaama wax layska dhimaa, fici 1000 garaama lagu mehersan ooyaay.
Faca maahane, anina zaid ku jeclaa, waa ogtaa faca inaa saas loo jeclaana macquule. Wax iga dhin discount
Ani waa jeceshaa, laakiin meherkayga ma kaftamaayo.
Hadda discount inaan iga gelisin diid.
Anaga wax keliya Ilaahay xaq noo siiyaa, waxaa bedelayaan malahan. 500-taas keer ma lagu meherinayo. Riyadeeda waa maba yeelayo 500 keer in lagu meheriyo.
Qalbi Ilaahay ka baqno, wax yar xataa dhin.
War anaga maanta dhan war moodi karnay meherka ma intaasaa ka dhigay mise waa iska baxaa? Aniga wax dhan waa iska cancel garayaa.
Hay. Bis bis, waa ka dhignahay, waa qaat.
Bismillah, meher laga hadlaya maxaa waaye?
Hay nakaayb. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh.
شيخ soo Aha.
Maasha Allah, Allah ku barakeeye. Meherka waa arkay.
Ma is wadataan?
Haa.
Ma soo heshiisiin?
Waa soo heshiin, sheekh.
Haye, meherka ma kusoo heshiiyey?
Sheekh, waa kusoo heshiin.
Haye, muxuu badan yahay soo meriyo?
Sheekh, waa igu badan yahay, ma iga dhintay?
Maxaa iyo gasha anaa dhima dhulka geeyaha.
Sheekh, $50 bixinaa, wax iga dhimbal.
Nus kiilo basta inaan ku xiro ballan kuu qaado. Miyo gash?
Sheekh, haddaa intaas ku xirto $500 adigu leedahay.
Billahi tawfiiq. Magacaa?
Sheekh Xaliimo Kuusey.
Caliima Kuusey. Waad raalliya iska tihiin soo maaha?
Haa, raalli iska.
Haye, meeqa kusoo heshiideen meherka?
Meherka sheekh 500 oo karo, 500,000 oo garaam.
500,000 oo garaam.
500 oo garaam oo dahab.
500 oo garaam.
Haa.
Qof islaama soo maahi?
Haa sheekh, maasha Allah. Waa tugtaa.
Waa tukataa. Tukashada keliya islaam laguma noqdo. Ilaahay ka baq, gabar baa tahay.
Sheekh, gabar fiican waay, maasha.
Gabar fiican waa soo maha? Waa ku ogahay, wejigeeda ka muuqatahay. Waxaan kaa rabaa horta gabadh Soomaaliyeed baa tahay, gabar muslimaa tahay. Meherka maaragta?
Haa.
Fiiri, magaca meher waa mahare.
Haa.
Mahare maanta uu dhiman karaa. Marka 500,000 oo garaam haddaad isku xirto waa balaayo. Gabarba gabadhay ka meher yar tahay way ka ehlu khayrsan tahay, jannada kabaha loogama siibo.
Sax.
Meherkayga.
Janno ma rabtaa?
Haa.
Janno ma rabtaa?
Haa sheekh.
Janno haddaad rabto ducayso.
Haye. Maxaa ku ducaystaa?
Meherka dhin dhulka gee meherka.
Ani meherkayga haddaa yareeyo ahlu khayr maan sii noqonaa?
Ehlu khayraad noqon, qof shahiidoo kale kabaha jannada ma lagaaga siibayo.
Jannada geliya xabiibi.
Jannadaa gelaysaa. Hadda meherkaaga anugu ma kuu qoondeeyaa?
Haye.
Anugu go'aan ma gaaraa?
Sheekh, ani waxaa intaas sano Ilaahay u hortaagnaa oo baryaya janno waaye.
Janno ma rabtido?
Haa.
Maanta waa lagugu xiraa.
Wax meherka waa dhimaynaa. Naga dhin. Nuskiilo baasta haddaan kugu xirna ka waran? Jannadiina dalaqaa tiraa.
Sheekh, sax miyaa? Janno maa la gelaya?
Dalaqaad leedahay, dalaqaad leedahay.
Xabiibi, janno soo jannada inaad isku aroosno soo marid.
Haddaa janno wax lagu gelaya taa wax walba taa ogolaa.
Okay. Hadduu hadda ka hor dhinto oo aakhire aado, haddii xuur cayn lagaa siiya ka waran?
Haddaa meherka yareeyo ani maa lahaanaya?
Adaa iska lahaanaa.
Ani xuur Adduun iyo aakhira inaa xuur lacin anigu noqdaa rabaa.
Adduun iyo aakhira idaa ila sheekh.
Inaa u noqoto Ma yarayda.
Meherka waa yareynaa.
Adduun iyo aakhira idaa ila sheekh.
Xaliime Kuusey, waxaan kugula xiray $1.25. Anaa ugu dar 25 sent.
Waa aqbalay sheekh.
Ma aqbashay?
Waa aqbalay.
Guulayste, galab bakaara, galab bakaara.
Maasha Sheekh, intee kugu diraa?
Nambarkaygu waa 5, anaa kuusoo qora, iska soo dir.
Kaafiyo, walaaley dhan adaa kuu jecla, weligay kaama tegi doono.
Soo maaha.
Walaalkay macaan.
Soo maaha?
Walaalkey.
Yaraanteena aniga xitaa waa ku jeclahay.
Xitaa waa ku jecla, weligay makaa tegi dooni. Walaalkay, adi mar kasta ma noo imaatid, sanadkii hal mar bisaa noo imaataa.
Waa mahadsantahay yaa abaayo.
Ramlo, walaashay, ii waran, seetaa caafimaadkaaga? Abow, aadna seetaa caafimaadkaaga? Ramlo, gabdhaha ila dhashay adaa kuugu jeclahay.
Walaalkay macaan, ani xitaa waa ku jeclay, ma adigoo kala.
Yaraanteeniyaa tahay, maxaa kugu dhacaaday?
Anaga xitaa yaraankeena lama tiido.
Mideeda kale, nabad aa soo baashaalinaya, meelahana aadayna.
Abu soo bax meesha.
Abaayo, kaale.
Fiicane.
Balanka saa ma ahayn dee.
Labada walaali midka lacag lahaa weyne.
Walaac adduunyadu labadii walaala midba maalin ladayo, ruuxii u liilgalay lama loola darago lugooyaba ma geyste, waadiganse laab.
Ah, waa ku salaama baasi tahay.
Waa kaa qaadan.
Abay, waxaa rabaa juust, mataqaanaa? Just Pizzeria mataqaanaa?
Alaha, waa aqaanaa. Walaa dhowr xarun bay leedahay. Xarun waxay ku taalaa Laba Dhagax, mid waxay ku taalaa Jubbo, midna Taleex, midna Daarusalaam.
Ah, okay, waa mahadsan tahay. Waxaa rabaa Justo Pizzeria biizaheeda, biizada ugu macaan inaa caawa cunaa rabaa. Ii sheegta ugu macaan. Biisahi u macaan.
Ilaa dhowr nooc pizza samaysaa. Mid waa buffalo pizza chicken, mid waa oodkac, midna waa barbarooni. Midkee u baahan tahay adiga?
Midkee dhiileed cuno oo u macaan, adiga ii sheeg dooqaaga.
Kaan ugu jecelaa waa midka oodkaca ah.
Okay, delivery ma leeyihiin?
Yes, delivery way leeyihiin. Haddeeraad dalbanaysaa, isla haddeera waa helaysaa.
Okay. Waa mahadsan tahay. Thank you so much.
Thank you. Kaale bay, kaale. Waa ku sii raacno.
Okay, let's go.
Bye.